Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Alxadiidu 30, xadiiska 30aad, can Maymuunata bintu Xaaris radia allahu canhu. Halkaa miyaan ka bilaabayna mise Caaisha soomayna soo arkin, soo akrin? Can Maymuuna bintu Xaaris zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam annaha qaalat: wadactu lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wuduu'a aljanaaba, faakfa'a biyamiinihi cala yasaarihi maratayn aw halaaa, uma qasala farjahu, uma daraba yadahu bilardi aw alxaa'id maratayn aw halaaa, uma tamadmada wastanshaqa wagasala wajhahu wadiraacayh, uma afaada calaa ra'sihi alma'a, uma qasala saa'ira jasadihi, uma tanaxaa fagasala rijlayh. Qaalat: faataytuhu bikhirqatin falam yuridha, fajacala yanqudu almaaa biyadayh. Xadiiskan wuxuu ku saabsan yahay qaabka janaabada looga qubaysanayo, isaga iyo xadiiskii ka horeeyeyba ee Caaisha radi allahu canha sidaasay ku saabsanaayeen. Can Maymuuna bintu Xaaris waxaa laga wariyey, zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd, annaha qaalat, iyadu inay tidhi: wadactu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wuduu'a aljanaaba. Nabiga ayaan waxaan u keenay biyihii uu ku qubaysan lahaa, wuduu'a janaaba, weeso bay iyadoo hadda ka cabirtay, laakiin hadafku waa biyo la isku daahiriyo. Fa akfa'a biyamiinihi calaa yasaarihi, gacantiisa midig ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam biyihii ku leexiyey oo ka shubay. Ikfaagu waa shaygoo la leexiyo oo markaa gacanta qofka loogu shubo bannaan, iyadoo shayga gacanta la gelin. Fa akfa'a biyamiinihi calaa yasaarihi maratayn, laba jeer buu nabigu calayhi salaatu wasalaam gacanta biyaha weelka ka shubay oo gacmaha ku shubay oo ku falxashay, aw alaaan ama saddex. Uma gasala farjahu, kabacdina wuu istijooday. Uma daraba yadahu bilardi, kadibna dhulka ayuu gacanta mariyey oo gacanta ku xoqay, aw ilxaa'id ama derbiga, maratayn aw alaaan, laba jeer ama saddex jeer. Uma kadibna tamadmada, waa luqluqday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wastanshaqa, waa sandaarsaday oo biyihiibu sanka geliyey oo kor u raaciyey. Wa gasala wajhahu wa diraacayhi, wejigiisa iyo wuxuu dhaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo diraacayntiisa, waa dhudhumada gacmaha ayaa la yidhahdaa. Uma afaada calaa ra'sihi ilmaa, kadibna madaxiisa ayuu biyo ku sii daayey, biyo ku shubay. Uma kadibna hasala, waa dhaqay, saa'ira jasadihi, jirkiisa intii ka soo hartay ayuu nabigu dhaqay calayhi salaatu wasalaam. Uma kadibna tanaxa, meeshii uu taagnaabuu ka leexday oo ka durkay. Faghasala rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay. Fa ataytuhu, waxay tidhi Maymuuna, waxaan u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam bikhirqatin, maro sida shukumaan oo kale ah uu biyaha isaga qallajiyo. Falam yuridha, ma uusan doonin oo nabigu calayhi salaatu wasalaam igama qaadan. Fa jacala, nabigu wuxuu bilaabay, yanqudu maaa, biyaha inuu iska hufayo, iska daadinayo, biyadayhi, gacmihiisa, oo meeshii uu maro isku tirtiri lahaa maro iskuma tirtirin, maradii wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inuu gacmaha iskaga daadiyo biyaha ayuu nabigu doortay. Xadiiskan waxaa warisay Maymuuna bintu Xaaris Alhilaaliya. Maymuuno waxay ka mid ahayd ummahaatu muminiinka. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa, maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenku u badnaayeen? Asbaabaha ay u badnaayeen waxaa ka mid ahaa inay xogta soo gudbiyaan. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam afcaashiisa iyo habdhaqankiisa iyo hadalkiisa kulli wuxuu ahaa Waxyi diintuu ka mid yahay. Sidaa laaligeed axkaamul usra iyo afcaasha badanaa cibaadaadka ku saabsan haweenka nabigaa soo gudbiya calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha noocaan oo kalea marka dee cid ogaan karta ma jirto, xaas nebigu qaba mooyaane cid kale ma ogaan karto. Marka waxay ka hadlaysaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jinaabo sameeyo, jimaac ku dhaco, habku u dhaqmi jiray. Maymuuna marka bintu Xaaris Alhilaaliya waa nabiga xaasaskiisa mid ka mid ah. Nabigu wuxuu guursaday sanadkii lixaad. Waxay warisay, nabiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam 46 xadiis. 46daas toddoba ka mida Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, hal kalina, hal xaboo ka midana Bukhaari baa gaar la noqday, shan kalena Muslim baa gaar la noqday, inta kalena culummada kale ee kutubta warisa axaadiista nabiga ayaa warisay calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhimatay sanadku markuu ahaa 51 hijrida markay ahayd. Xadiiskan haddaan usoo noqonno, akfa alinaa waxaa laga wadaa weelkii ayuu leexiyey oo foorariyey, isagoo dhanka yani xagga afka u foorarinaya si biyihii uga daataan. Daraba yadayhi fi lardi aw alxaa'id, gacanta ayuu nabigu ku garaacay dhulka ama derbiga. Waxaa laga wadaa nabigu wuxuu ku masaxay calayhi salaatu wasalaam derbiga ayuu gacanta ku masaxay, si markaas wixii ur iyo wixii biyuhu ka tageen ay halkaa ugu baaba'aan. Xadiiskan marka waxaan ka qaadanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu janaabada iska dhaqayey wuxuu u dhaqmayey sida qof musquul galay oo kale. Yani qofku markuu musquul galo wuu soo istijoonayaa, kabacdina wuu weysaysanayaa. Marka sunnada waxaa ka mid ah markii aad janaabo ka qubaysanayso horta marka hore inaad farxalato, kadibna inaad istijooto, intaa wixii ka dambeeya inaad weysaysato. Weesada marka laba habal way ku bannaan tahay, sida hadda xadiiskan ka muuqata, labada lugood inaad dib dhigto oo markii aad qubayskaaga dhammaysanaysa iyaga aad dhaqdo way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad israacayso ood si caadiya marka hore u weysaysato, kadibna jirka inta kale aad biyaha ku daadiso, ku shubto. Sidaasaad marka janaabadiina uga qubaysatay, isla markaana u weyse qabtaa.
Markii aad shaashad sare ku qubaysanayso ma weysanaya mise waa markii aad weel ku qubaysanayso?
Sheekha Allah barakeeyo wuxuu weydiiyey markaad shaashad kale ku qubaysanayso iyo markii kale ma isku mid ba? Haa, yacni shaashadda laftigeeda waad ku weysaysan kartaa. Marka sida sunnada waxa weeye inaad horta marka hore weysaysato. Madaxa ayaa marka weysada qaabkeeda ka duwan, oo hadda xadiiskan nabigu calayhi salaatu wasalaam waa falxashay, kabacdina waa istijooday, kadibna weese caadi ayuu bilaabay, wejiguu dhaqay, labada gacmoodna waa dhaqay. Laakiin markuu madaxa marayo, innagu hadda markaan weysaysanayna madaxa maxaan samayn jirnay? Waa masaxnaa. Marka halkan la masixi mayo, biyo badan baa lagu shubaya. Bacdaas riwaayaat waxay sheegayaan saddex jeer nabigu alayh salatu slam biyo ku shubi jiray madaxa, sababtoo hadda waxaa la rabaa biyuhu inay gaaraan lafta jirka si markaas qofkii janaabadii ay uga dhaqanto. Marka meeshii madaxa laga masixi jiray ayaa waxaa la samaynayaa biyo badan baa lagu shubaya madaxa ilaa saddex jeer, kadibna lugaha la dhaqayaa. Markii intaa la sameeyo ayaa la qubaysanayaa, ayaa biyaha jirka inta harsay baa lagu daadinayaa. Sidaas ayaa qofku janaabada ku qabaa. Ha sheekh.
Arkaanta weysada soo ka mid maaha Qofku dahaaro qabo.
Arkaanta.
Weysada qofku isagoo aan dahaaro qabin weysan kara?
Ma dee yani de iyadaaba dahaaradii yahay, weysadu iyadaaba dahaara ah.
Madax shay adigoo junuubka qaba. Weysada makaa ansaxaysa?
Haa, dee waaba tani xadiiska si fiican u dhegeyso.
Macnaha meesha rabo ila adigo waa la weysanayaa.
Haa, waad weysaysanaysaa.
Weysaysto adigoo kadib ba goorta gacmaha goortaa kadib biyihii la imaanaysa soo.
Waad weysay, faraha dhaqanaysaa, waa istijooraysaa, kabacdi waa weysaysanaysaa sida loo weysaysto caadiga. Keliya waxaa dheeri ah madaxa biyo badan baa isaga shubaysaa meeshaa ka masixi jirtay. Intaa markaad samaysid, jirka inta soo hartaad biyaha ku shubaysaa, sidaasaad ku weyse qabtaa. Ha sheekh.
Waxaan isleeyahay bacd alawqaat waxa weeye iyagoo aan la weesaysan baa waxaa la sameeyaa qaslul-jinaaba oo inta weesada ka bacdi la weesaysto, marka hore jinaabadii laga qabaysto, ka bacdi la weesaysto, iyadoo ma dhici karaysa?
Macnaha may bannaan tahay. Sidan hadda waajib ma aha, laakiin waa sida sunnaha ah. Sheikhu wuxuu weydiinayaa, anoo weysaysan haddaan qubaysto, kabacdi markaan musqusha ka baxana bannaanka inta tago aan ku weysaysto, sow sidaas maaha? Ma iga ansaxaysaa? Way kaa ansaxaysaa, laakiin waxaad khilaaftay sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Maadan dambaabin, laakiin sunnaha ka tagtay. Sida sunnadu tahay waa maxay? Sidan xadiiska nabiga calayh salatu wasalaam ku cad oo ah inuu marka hore istijoodo, kabacdina weesaysto, kabacdina uu qubaysto. Kadibna markaa weese labaad uma noqonaysid, waad weese qabtaa, saasaad ku weese qabtaa. Can Maymuunata aan ku celino, bintu Xaaris sawju nabiy sala allah alayh wasalam, annaha qaalat, Maymuuna waxay tidhi: wadactu lirasuuli illaahi sala allah alayh wasalam wuduu'a aljanaaba. Nabiga ayaa waxaan u dhigay, bay tihi, biyihii uu ku qubaysan lahaa, janaabada isaga dhaqi lahaa. Fa akfa'a biyamiinihi calaa yasaarihi maratayn. Biyihii aan u keenay ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam weelkii dhanka midigta buu gacanta saa ugu foorariyey laba jeer aw alaaan. Uma qasala farjahu, gacantiisa farjigiisa ayuu dhaqay, xubintiisa taranka. Uma daraba yadahu bilardi, markuu dhaqay kadib uu gacanta dhulka marmariyey, aw ilxaa'id, ama derbiga. Dabcan shakigu Maymuuna maaha, saxaabiga dadka dambe oo ka warinaya baa kala garan waayaya inay darbi tiri iyo inay tiri, maxaa ku irahdaa, iyo inay dhulka tiri. Uma tamadmada wastanshaqa, kabacdina wuu luqluqday wuuna sandaarsaday sida markaa weysaysan aan samayno. Wagasala wajhahu wa diraacayhi, wejigiisa iyo dhudhumadiisa ayuu dhaqay, gacmaha ayaa la sheegayaa. Uma afaada calaa ra'sihi ilmaa, madaxiisa ayuu markaa biyo ku shubay. Uma gasala saa'ira jasadihi, intaa kadib ayuu jirkiisa inta kala dhaqay. Uma tanaxaa, kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka durkay meeshii. Fagasala rijlayhi, labadiisa gacmood, labadiisa lugood ayuu dhaqay. Qaalat, waxay tihi Caaisha, waxaa Maymuuna, faataytuhu bikhirqatin, mara ayaan u keenay si uu iskaga tirtiro. Falam yuridha, nabigu ma doonin, igama aqbalin maradii sala allahu alayh wasalam. Fajacala yanfudu almaa, wuxuu bilaabay inuu biyaha iska firfirdhinayo biyadayhi, labadiisa gacmood. Marka sidii nabigu u weysaystay waa sidaa, siduu janaabada iskaga dhaqayna waa sidaas. Innagana dee nabiga inaan ku dayanno ayaa diintu qabtaa. Marka lama dhihin qofkii haddii uu qubaysto oo bannaanka ku weysaysto ma ansaxaysa, lama dhihin. Way ansaxaysaa, laakiin sidan baa ka fadli badan. Waxaa kaloo laga yaabaa ishkaal inuu yimaado ah musqusha. Yani qofkii musquul buu ku jiraa, marka musqushu dee meesha godka biyaha faraha badan baaba dee dhulka waataan hadda soo marnay.
Dhulka maxaa nadiifiya? Biyo badan baa lagu butaashaa, soo maaha? Marka dee meeshaan godka mooyaane dhulka inta kaleo biyaha lagu daadshay oo mar kasta qofka hadduu ku kaadsho ama wax kale ku sameeya biyaha lagu shubaa. Marka meeshii ma aha najaaso ma aha. Waxaa farqi u dhexeeyaa shaygu inuu najaaso yahay iyo inuu shay xoogaa la qurumaystay yahay oo dadku ay wasakh u arkaan. Marka dee musquul dhexdeed wax fiican maaha, laakiin haddana najaaso maaha. Oo haddaad musqusha ku dhex weysaysato ma aha macnaheedu inaysan weysadu kaa ansaxayn. Keliya dee bisinkii iyo adkaartii ma akhriyeysid, laakiin adoo musqusha ku dhex jira waad soo weysaysan kartaa, weysadina waa ka ansaxaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka meeshan waxaa la yidhi tanaxa. Nabigu markuu intuusan lugaha dhaqin meeshii buu ka dhaqaaqay. Marka maxaa keenaya? Innaga hadda waxaan kaga duwannahay, innagu biyihii god bay raacayaan, meesha ma oolayaan. Innaga hadda musqulaheenna say u habaysan yihiin, biyihii markii meesha lagu shubo god baa u daroolo, waa dareereen, meesha waxba yaallaan. Laakiin halkan biyihii uu maanta o dhan ku shubahayey meeshii bay yaallaan. Marka bacd alculamaa waxay dhaheen nabigu calayhi salaatu wasalaam bannaanka marka buu lugahii uga saaray, meeshii godkahaydu meeshii biyuhu ku daadanayeen ayuu ka durkay, kabacdi buu lugahii dhaqday. Walidaalika culimadu waxay dhaheen nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lugaha u dhaqay oo u dambaysiiyey maadaama dee biyihii iyo wixii iska dhaqay ay meesha yaallaan. Can Cabdullahi bni Cumar ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma qaala: yaa rasuul Allah, yarqadu axadana wahuwa junub. Halkan waxaan ku jirnaa marka axaadiistan waxay ka hadlaysaa waxyaalaha janaabada keena iyo axkaamta janaabada. Qofku hadduu janaabo qabo ma seexan karaa? Waagu ma u beryi karaa? Ma soomi karaa soom isagoo xiran? Waagu ma u beryi karaa isagoo janaabadii qabo sooman? Masaa'il noocaasa ayuu ka hadlayaa. Cabdullahi bn Cumar waxaa la wariyay ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma qaal, Cumar bn Khadaab ayaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayarqadu axaduna wahuwa junub? Qofkayo isagoo janaabo qaba ma seexan karaa? Oo intuu qofku janaabo qabo islaantiisii la tacaamulo ma seexan karaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: nacam, idaa tawada'a axadakum, haddii qofkiin uu weesaysto, falyarqud wahuwa junub, isaga oo janaabo qaba ee ha seexdo, wuu seexan karaa markaa. Yani haddii uu weesaysto, marka qofkii inuu janaabada iska dhaqo, qubaysto ama uu weesaysto ayaa la rabaa inuu ku seexdo, saasaa sunno ah. Haddayba dhacdo inuusan qubaysan weesaysanna, xukunkeedu muxuu noqonaya? Qofka miyuu dambaabay mise wax kaloo khalad uu ku dhacay? Dabcan dee sunno nebi buu ka tegay calayhi salaatu wasalaam iyo sidii amarkii la baxshay, laakiin macnaheedu ma aha inaan qofkaas uu dambaabay ma aha. Oo way dhici kartaa qofku isagoon weesaysan qubaysanna inuu seexdo, laakiin sidaa habboon waxaa way qofku inuu dahaaro ku seexdo, sidaasaa habboon. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in la seexan karo iyadoo la qubaysan haddii qofku weysaysto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay sida fiicani tahay oo sida ku habboon ay tahay qofku inuu marka hore janaabada iska dhaqo oo aada seexan, xataa nashaadka iyo salaada subxi inaa u kacdid iyo yacni saasaa dhib yar inaad fiidka hore inta jirkaaga kulul yahay aad janaabada iska dhaqdid, subaxdiina adoo nashaadna aad soo toostid. Mashruuciyat lwuduu qabla nawmi lijunub. Waxaa karaahiyaa marka qofka inuu seexdo isagoon weesana qabin, janaabadina iska dhaqin. Can Umi Salama radi allahu canha zawji nabiy sal alla alay slam qaalat, waxay tidhi: jaa'at Umu Sulaym, Umu Sulaym baa waxay u timid, imra'atu Abi Dalxa, Abu Dalxa xaaskiisii, ilaa rasuuli illahi sala allah alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timid. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa kama xishoodo. Waxay u gogol xaaraysaa hadal ay soo wado. Fahal cala almar'a, haweenta ma laga rabaa, min guslin qubays, idaa hiya ixtalamat, haddii ay Isku januubto oo biyo ka yimaadaan ya ha hadday riyooto iyadoon yani cidi u tegin qofta dumarkaa, ma laga rabaa qubays? Ayay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasul lah, rasuulka ilahi wuxuu yihi sal alla alay waslam: nacam, idaa hiya ra'at ilmaa, hadday biyo aragto, inay biyo ka yimaadeen hadday aragto. Marka nabigaa la weydiiyo, haweenkii joogay waxay ku yihi: ya rasuulallah, qaar ka mid ah oo haweenku ma biyay leeyihiin? Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaysan biyo lahayn, in ilmuhu u ekaado xaggee bay ka timid? Soo ilmuhu mararka qaarkood hooyadu uma ekaado. Marka halkan runtii waa cilmi xoog badan. Caalamka waagii hore waxaa la aaminsanaa haweentu inay dhulkaasoo kale iska tahay, haweentu inay dhulkaoo kale tahayoo yacni dhulka haddeed masago ku beertana masagaa ka soo baxaysa. Iyagu ilmahan iyo su u ekaanayo iyo lab iyo rag iyo dumar wuxuu noqonayo wax shaqaa kuma laha. Fikraddaasaa jiri jirtay. Mar kalena waxaa jirtay fikrad ah inuu ilmuhu wiil noqdo iyo inuu gabar noqdo iyo inay iyadu mas-uul ka tahay, uusan ninku macno lahayn. Labada aragtiyoodba waa laba aragtiyood khaldan wey. Walidaalika waxaan malanayaa fikirkan ah Soomaalidu ay qabto oo ah gabadhu hadday gabdho badan dhashay iyo in lagu furo oo eedda iyada la saaro, malaha fikirkaas ah inay islaanta wax kasta mas-uul ka tahay baa ina soo gaaray. Marka sida saxda ah waxa weeye, ilmahan waxaa laga abuuraa biyaha hooyadii ka yimid iyo biyaha aabbihii ka yimid, labadaba baa laga abuuraa. Walidaalika ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu hooyada u ekaado. Waxaa kaloo suurtagala awooyaasha hooyadii aabbaheed iyo hooyadeed iyo inuu u ekaado. Waxay dhahaan marka hiddaha iyo sifooyinka laga hadlayo, waa sifooyinku waa kala xoog badan yihi. Waxaa suurtagal ah qof baa hadda laga yaabaa inuu aabbihii u egyahay, laakiin waxaa ku qarsoon sifaad hadda laga xoog badan yahay, laakiin uu hooyada u egyahay. Hadhow waxaa laga yaabaa qofkaasi markuu ilmo dhalo, ilmihii adigu aad dhashay inuu hooyadaa u ekaado, laakiin adigu hooyadaa u ekayn. Xaggee bay ka timid? Sifaad kugu qarsoonaa baa jiray oon markii daahir ahayn. Marka waa nidaamka sayniska dambe, waxyaalaha hadda caalamka cilmiga biologyga iyo cilmiga dhaxalka iyo waxaan taa hadda la tadawuriyey la marayo hadda DNA da qofka in laga qaado. Hadda haddii lagu kiis lagugu baarayo ama lagu hubinayo ama dembi inaad gashay la baarayo, DNA daadaa la baaraya. DNA du wax isbedeli karta maaha. Waagii hore Soomaalida yaaci jirtay oo meelaha tegi jirtay oo dadka carruurtiisa inta kaxaysta annagaa dhalay dhihi jirtay, waxaa la soo saaray dhiigga waalidka wax la yidhahdo iyo dadka. Marka waa la soo saaraya ilmahan haddii aad dhashay iyo haddii kale dhiiggaagaa laga garanaya. Marka waxaasoo dhan xadiiskaana asal u ah. Yacni nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam haweentu inay biyo ka yimaadaan. Waxay kutusaysaa marka sida xaqa ay ugu dadaalayeen gabdhaha muslimaadka ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bal intay u yimaadaan bay odhan yihiin: xaydka see isaga dhaqnaa? Markaas intay gabadhi nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam bay waxay ku tiri: xaydka see isaga dhaqaa? Markaasuu nabigu u sharxay calayhi salaatu wasalaam ilaa xad dee uu xoogaa ka sariiganayo kalimaadka qaarkood. Nabigu wuxuu ku yidhi: suuf qaado, suufkaas isticmaal, kadibna iska dhaq. Markaasay tiri: suufka see u galaa? Marka dee meel adag baa la gaaray. Nabigu waa xishooday. Gabadhii xaasaska nabiga ahayd oo la joogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gacanta qabatay oo xagga geysay oo u sharaxday oo ku tiri: suufka meeshii dhiigu ka yimid marmari. Marka waxay kutusaysaa sida xaqa aysan uga xishoonaynin gabdhaha saxaabiyaadka ee ay u raadinayeen inay mas'alo kasta say saxa ku tahay la ogaado. Saasaana saxa. Marka qadaayaadka cilmigu markii shareecada laga hadlayo ama wax la baranayo ama qofku masalo sharciga raadinayo, ceeb maaha inuu wixii dhiba sheegto oo uu fatwo weydiiyo culummada, waayo intaad cibaado khaldan haysan lahayd. Hadda waxaynu soo marnay Cali oo radia allahu canhu iska qubaysan jiray marka madiidu ka timaado. Khaladaad badan baa qofku haddaad adigu Wixii kula qumanba samayso, waxaa dhacaya dhib badan oo dee inaadan cibaadaysan oo dahaaradii kaa khaldanto. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu u sheegay. Marka haweenka halkan marka waxaa ku jira fiqi badan. Waxaa ka mid ah, waxaan soo marnay waxyaalaha qubayska waajibiya, jimaac baan soo marnay, waa tii nabigana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qaabka uu qubaysan jiray. Halkaana waxaynu ku maraynaa qofkii haddii biyo ka yimaadaan oo aysan jimaac uga imaan ee ay si kale uga yimaadaan. Riyada marka laba arrimood baa dhici karta. Waxaa dhici karta inaad caawa ku riyootid adoo jimaac samaynaya, laakiin subaxdii markaad soo toostid wax biyo aadan isku arag, iyo jirkaagii wax ku yaal iyo maradaadii wax ku daatay midna ma aragtid. Xukunkeedu muxuu noqonaya markaa? Qubays lagaama rabo. Maxaa dhahay? Wax caddaynaya inaad xalay isku junubtay ma jiro. Waxaa riyo iska waxay qarow ah, waxba kaama imaan. Cagsigeeda waxaa ah in aad ku riyooto adoo wax samaynaya oo jimaac samaynaya, kabacdina biyo kaa yimaada, subaxdii jirkaaga markaa aragtana aad aragto biyihii ama gogashaadii ama jirkaagii ku yaalla. Markaasna waa sida hadda nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo qubays baa lagaa rabaa. Waxaa jirta mararka qaarkood inaadan waxba ku riyoon, laakiin subaxdii markaad soo toosto inaad aragto maradaadii iyo jirkaagii oo ay shahwo manidii ku taallo, markaasna waa qubaysanaysaa. Marka markan nabigu marka muxuu sheegay xadiiska ah idaa ra'at ilmaa? Waxaa daliil u ah waxaas hadda aan sheegin oo dhan, haddaad biyo aragtid. Biyaha marka ama riyadii xusuuso ama xusuusnaan, mar haddaad jirkaaga iyo maradaada biyo shahwaa ku aragtid, dee umana eka waxyaalaha kale, markaas waxaa lagaa rabaa qubays uu kugu waajibay qofka. Marka labadaas arrimood waxaan hadda maraynaa, jimaac inuu dhaco iyo insaalulmaniy, mani inay kaa timaado, waa labada shay. Mid saddexaad oo soo socda oo waxaa jira qofku jimaac inuu sameeyo. Jimaaca laba nooca: inuu qofku jimaac sameeyo biyihii shahwa ka timaado, iyo inuu ilaaj sameeyo oo uu qofkaani jimaac sameeyo laakiin aan biyo ka iman. Saddexdaa qaabba qofku waxaa uga yimi, waxaa ku waajibaya inuu qubaysto ayaa ku waajibaysa. Haasha.
Dharkii oo ay wax gaareen oo
Maradii waa fahmay. Sheikhu wuxuu weydiinayaa maradii qofku qabay ee uu ku januubay xukunkeedu muxuu yahay? Marada waa daahir. Nadaafad ahaan inaad iska dhaqdo dee waa wax fiican, dee bannaanka ula baxay maysid, ku xaragoon maysid maro wax ku yaal yaallaan, laakiin cibaado ahaan way ansaxaysaa. Maxaa dhahay? Maxay ka ratimaysaa? Manidu najaaso maaha. Waxay kaloo ka ratimaysaa farjiga dumarku najaaso maaha. Marka labadaa arrimoodba waxay ku najaasowdaa ma jirto. Farjiguna najaasa kama soo raacin, adigana manidii kaa timid najaaso maaha. Sidaa la'alligeed marada ee aad jimaaca ku samaysay waad si nadaafad inaad u dhaqato mooyaane ma najaasoobayso. Inta aanan ka gudbin Umu Salama, Umu Salama waxaa la yidhahdaa magaceeda Hinda bintu Abi Umaya ayaa la yidhahdaa. Tasawajaha nabiyu sala allah alayh wasalam sanadkii, waa iyana ummahat muminiinta ka mid tahay saan ku bilownayba, sanadkii labaad ee hijriyada aduu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Hooyadeed Caatika bintu Caamir baa la ohan jiray. Nabiga waxay ka warisay calayhi salaatu wasalaam 378 xadiis. 13 ka mida Bukhaari Muslim baa isku raacay. Hal xaboo ka mida, saddex ka mida Bukhaari baa gaar la noqday, 13na Muslim baa gaar la noqday. Inta kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii kaloo wax ka warinayey oo yaa kutubtooda ku qoray. Xadiiska saddexaad, can Caaisha radi allahu canha, xadiis athaalis wathalaathuun, xadiiska 33aad, can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuntu aghsilu ljanaabata min thawbi rasuuli illahi sala allah aleh wasalam. Su-aashaadii hadda jawaabteedu waa tan, u fiirsado.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maradiisa janaabada ka dhaqi jiray bay tiri. Fayakhruju ila asalaa, salaadda ayuu nabigu u bixi jiray. Wa ina buqaca almaai fii thawbihi, iyada oo biyaha barabarihii iyo gaashiyihii ay marada ku sameeyeen ay marada ka sii muuqdaan. De waxa laga yaaba inaysan saabuun iyo waxay kaga goysa haynin. Marka shaygana marka la dhaqayo dee waxaa loo baahanya in midabkiisa la suuliyo. Wa fii lafdin limuslim waxay tihi: laqad kuntu ufrikuhu min thawbi rasuli lah slam farkan fa yusallii fiihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maradiisa baan ka jajabin jiray bay tiri. Riwaayad badan baa soo arooray. Mar waxaa soo aroortay inay iyadoo qoyan ka tiri jirtay, marna waxaa soo aroortay inay iyadoo qalalan cidiyaha ku jajabin jirtay. Maca daalikana iyadoo la dhaqin uu nabigu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa maxaa laga fahmayaa? Inaanay najaaso ahayn ee lagu tukan karo. Can Abi Hureyra waxaa la wariyey radia allahu canhu ana rasul lah sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha arbaca, haddii uu fadhiisto afarteeda xubnood dhexdooda, uma jahadaha, macnaha afarteeda xubnood waxaa laga sheegayaa labada gacmood iyo labada lugood dhexdooda, uma jahadaha, kadibna uu dadaalo oo uu dee shaqadii qabto, faqad wajaba alquslu, qubaysku waa waajibay. Uma jahadaha marka maxaa laga wadaa? Ilaaj inuu dhaco oo xubintaan xubinta ay gasho. Marka xadiiskan marka waa noocii saddexaad ee qubaysku ku waajibayay: inuu jimaaca rasmiga dhaco oo biyo ka yimaadaan, iyo in qofka isagoon jimaacba jirin ay mani ka timaado, ama soo jeed ha kaaga timaado ama hurdo ha kaaga timaado, iyo inuu qofku jimaac sameeyo laakiin uusan biyo ka iman. Marba hadduu xubintaan xubintaa ay la kulanto, ida altaqa alkhitaanaani, nabiga calayh isalaatu wasalaam, labada gudan hadday istaabtaan, hadday kulmaan, faqad wajaba alghuslu, qubayska waa waajibay. Marka xadiiskan waxaa jira xadiis ka horreeyey oo bilowgii islaamka lagu camalfali jiray oo ahaa almaau min almaa, oo biyaha ayaa biyuhu biyaha biya keena, oo wuxuu ahaa waxaa laga wadaa bilowgii islaamka ninku hadduu jimaac sameeyo laakiin aan biyo ka imaan, qubays lagama rabin. Marka sida qur-aanka iyo aayaadku isu nasakhaan bay axaadiistu isu nasakhdaa. Xukunkaas marka waa la bedelay. Axaadiista bedeshay oo xukunkaas ka dambaysay kanaa ka mid aho: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaca, afarteeda waaxood hadduu dhex fadhiisto. Shucabta waaxdooda waa lugaha iyo gacmaha, afartaa dhexdooda. Uma jahadaha, kabacdina uu dadaalo oo xubintii uu shaqadii qabto, faqad wajaba alghuslu, qubayska waa waajibay. Wa fii lafdi limuslim, Muslim lafdi uu soo arooriyey waxaa ka mid ahaa: wain lam yunzil, yuusanba biyo ka imaani. Marka Abushujaac waa kii oran jiray qofka aljimaac wa insaalu lmaniy wa khuruuj alinzaal waljimaac, maxaa la yihahdaa? Tii saddexaad oo ahayd insaalka iyo jimaaca iyo khuruuj almaniy. Marka calaa kullin isugeyn saddexdaa nooc ayaa qofku xagga janaab ahaan ways ku waajibinaya. Alxadiis 35 can Abi Jacfar Maxamed bn Cali bn Xuseyn bn Cali radia allahu canhuma annahu kaana huwa wa abuuhu cinda Jaabir bni Cabdillaah. Halkan waxaa laga gelayaa qofka biyaha uu ku qubaysanaya intee la eg yihiin, biyaha intee la eg baad ku qubaysanaysaa. Dabcan xadiiskan wuxuu inoo soo gudbin doonaa waaqicii nabigu ku jira calayhi salaatu wasalaam iyo duruuftii waagaa jirtay oo ahayd biyahana inuu qofku mud biyaha uu ku weesaysto. Mud waxaa laga wadaa weesada waa 600 mililitir wey.
Waa caagadan shamlaanta ah oo kale weeye. Qubayskana intaa afarteed oo waxay iska noqonaysaa caagadan jaallaha ahoo ee saliidda xayaadda ay ka dhammaato bay ku dhowdahay, sababtoo ah 4 mud waxay noqonayaan 2 kiilo iyo 400 mililitr, iska 3 kiilo taasoo kale wey. Dabcan way ku dhowdahay hadda, laakiin ma taxdiid baa oo ma laasim baa inaan intaana dhaafin? Dabcan hal qaacidaa jirto oo horta in la dhaqaaleeyo biyaha haddaa weysaysanaysid iyo haddaadan iyo haddaad qubaysanaysid. Oo runtii innagu caado aada u xun, meelaha weysada markaad tagtid masaajidyada waxaad arkaysaa caado la yaab leh. Ninbaa imaanaya, tuubadii buu furaya masaajidka, wuu iska cadaynayaa, tuubadiina waa furanta. Hadda markuu xoogaa joogo cadayga u dhiganaya. Marka ninkaas waxaa laga yaabaa gurigiisa inuusan ogolayn tuubada in biyaha lasaa loogu ciyaaro. Soomaalidu wax caamka waxaa laga yaaba masaajidkan hadda biyaha lagu soo dallaco, haddii si saxa loo dhaqmi lahaa, yacni shan meelood meel keliya baa dhab noqon lahayd. Biyihii waxaa la rabaa tuubada markaa weysanaysa inaad wax yar furtid, gacanta ku shubatid, iska xirtid, wejiga marsatid, yani inaad dhaqaalayso. Marka biyaha in la dhaqaaleeyo waa madlab guud oo waa xoolo, xoolahana in lagu ciyaaro dee shareecada waa xaaraam wey, sax maaha. Amaa in biyuhu intii nabiga keliya ku qubaysatid uu nabiga ku weysaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, ama intuu ku qubaysan jiray keliya aa ku qubaysatid, iyada wax laasminayaa ma jiraan. Sababtoo ah qofku isticmaalka biyaha waxay ku xiran tahay bayaadda uu ku koray iyo thaqaafada qofku uu haysto. Hadda qofka baadiyaha ka yimid ee baadiyaha ku koray inta badan wuxuu isticmaalaa biyo yar. Maxaa dhahay? Baadiyaha biyaha baahidooda la ogyahay. Laakiin qofkan magaalada ku koray oo meesha biyaha badan ku koray waxa weeye aada uma dhaqaalaynayo biyo badan. Waxaa laga yaabaa caagad dhan 3 litir inuu ku weysaysto, bal mararka qaarkood ay ka go'do 3 litir. Waxaan ayanan la mid ahayn dadka ku koray meelaha biyaha lasoo dhaansho, aan tuubooyinka la isticmaalin ama dameer ku shubo. Saqaafo waxaa ka jirta biyaha la dhaqaalaysta ah. Marka xadiiskan marka wuxuu ka hadlayaa arrimahaas. Can Abi Jacfar Maxamed bin Cali bin Xasan bin Xusein bin Cali radi Allahu canhuma annahu kaana huwa wa abuuhu cinda Jaabir bin Cabdillaah, saxaabiga jaliilka ahaa ayaanu la joognay radia Allahu canhuma. Wa cindahu qowm, isaga iyo aabiis laba saxaabi bay ahaayeen. Wa cindahu Jaabirna qowmun, rag baa la joogay. Fasa'aluuhu can ilgusli, qubayskay ka weydiiyeen, yacni qusliga, qubayska meeqaa lagu qubaysanaya biyaha bay dheheen. Faqaala wuxuu ku yidhi: yakfiika saac. Af Soomaaliga waxaan malay madaal baa u dhow. Saacu waa un 200 iyo waa un 200 iyo bar, 2 kiilo iyo bar, 2 litir iyo bar meelahaas camal wey. Faqaala rajul baa wuxuu yidhi: maa yakfiinii, iguma filla. Markuu yidhi saac baa kugu filan buu yidhi, aniga saac iguma filla, ka badan baan u baahanahay inaan ku qubaysto. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi radia Allahu canhu: kaana yakfii man huwa awfaa minka shacra. Kaana wuxuu ahaa saacu yakfi kii ku filan man huwa awfaa, nin ruux adiga kaa tima badan, awfaa minka shacran wa khayru minka, kaana khayr badan, ruux kaana khayr badan kaana tima badan ayay ku filaan jiray oo ku qubaysan jiray. Wuxuu ula jeedaa buu yidhi, yuriidu rasuul lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ayuu ula jeedaa. Uma kadibna ammanaa, waana tujiyey Jaabir fii thawbin, maro keligeeda asagoo qaba ayuu nagu tujiyey. Qaala almusanif, sheikhu wuxuu yidhi: alrajulu aladii qaala maa yakfiini wuxuu ahaa huwa Alxasan bin Maxamed bin Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, wa abuuhu Maxamed bin Xanafiya ayuu ahaa aabihiisna. Marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa.
Xadiiskani miqdaarka lagu weesaysanayo biyaha, miqdaarka biyaha lagu weesaysanayo ayuu ka hadlayaa. Jaabir bn Cabdillaahi waa ansaari buu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ka mid ah. Wuxuu ahaa raggii cimriga dheeraa, wuxuuna ka mid ahaa ragga axaadiista faraha badan wariyey oo la yidhaahdo min almuksiriin. Wuxuu wariyey 1540 xadiis ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Aad buu cimrigiisu u dheeraaday, dhowr iyo 90 sano isagoo jira ayuu dhintay. Waxaa la yidhaahdaa asxaabta ee Madiino ku dhimatay ninkii ugu dambeeyey weeye. Ragga qaar baa dhaha, culamada qaarna waxay dhaheen waa laga dambeeyey, laakiin kolay dadkii ugu geerida dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Waana sababta keentay inuu axaadiis fara badan laga wariyo. Maxaa dhahay? Qofka markii cimrigiisu daahaba waxaa loo baahanayaa cilmigiisa. Xadiiska marka saan sheegnayba waxaa laga qaadanayaa wujuub alqasl min aljanaaba, in qubays janaabada laga qubaysto inay waajib tahay. Waxaa laga qaadanayaa in biyaha la dhaqaaleeyo, aan biyo fara badan lagu qubaysanaynin. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskan saac. Saac waxaa la yidhahdaa waa afar, maxaan ku rahdaa, 4 mud ama 200 iyo 2400 oo mililitir bay noqonaysaa. Waa maxay markaa noqonaysaa? Waa caagadaas oo kale oo kale. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska biyaha in la yareeyo. Waxaa kale oo xadiiska laga fahmayaa in la inkirayo oo la canaananayo ciddii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam diidda ama hadalka keenta. Oo markuu la weydiiyo la yidhi biyaha meeqaa nugu filan, Jaabir radi allahu canhu wuxuu yidhi saac baa kugu filan. Nin baa soo booday taabiciya oo raggii meesha fadhiyey ah, wuxuu yidhi aniga kuma filna. Marka wuu hororay, wuu canaantay, wuxuu ku yidhi waa qof adiga kaana fiican kaana timo badan ayuu ku filaa, oo ah Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Alxadiisu saadis wathalaathuun can Cimraan bin Xuseyn radi allahu canhuma ana rasul lahi sal alla alay slam ra'aa rajulan muctasilan lam yusalli fi lqowm, faqaala ya fulan ma manacaka an tusalliya fi lqowm? Faqaala ya rasuul llahi asaabatnii janaabata walaa maa. Faqaala calayka bisaciidi fainahu yakfiika. Rawahu lbukhaari. Halkan waxaan ka gelaynaa, waxaynu soo marnay, waxaan ku soo dhex jirnay dahaaradii, gaar ahaan qubayskii. Waxaanu marka soo marnay qaababka qofku janaabada ama weesada uu u isticmaalayo, isagoo biyo isticmaalayo isugu daahiranayo. Waxaa bini-aadanka ka mida noloshiisa marar ay kugu imaanayso inaan biyo lahayn oo ama qubays loo isticmaali karaynin ama lagu weysaysan karin. Xilliyada noocaas oo kale ah maxaa la samaynayaa? Marka baabu tayamum wax la yidhahdo, tayamum waa booraysi. Af Soomaaliga waxaynu ku nidhahnaa booraysi ama gabagabaysi ayaa la yidhaahdaa, oo macnaheedu yahay marna boorkii baa laga cabiray oo boor in gacanta lagu soo qaato booraysi baa loo baxshay. Mar gacmaha sida dhulka loogu dhufanaya laga cabiray oo gabagabaysi baa la yidhi. Marka can Cimraan bin Xuseyn radia allahu canhuma, Cimraan bin Xuseyn aabihii isagaba ilahay raallah ka noqday, waxaa laga wariyey ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu inuu ra'aa arkay rajula nin muctasilan ka soocan dadka oo lam yusalli fi lqowm, qoomka aan la tukanaynin. Masaajidka markii salaada la galay nin meel halkaasa keligii iska fadhiyo oo dadkii aan ku dhex jirin ayuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa fulaan, hebelow, maa manacaka an tusalliya fi lqowm? Dadka inaad la tukato maxaa kuu diiday? Maa dadka la tukatid? Faqaala wuxuu yidhi ninkii, yaa rasuul, rasuulka ilaahyow, asaabatnii janaaba, janaabo ayaa igu dhacday oo macnaha qubays baa igu waajibay. Ma jimaac buu kaga waajibay, ma riyooday, Ma lama caddayn, keliya wuxuu sheegay in qubays waajib ku yahay. Walaa maaa, biyana ma leh oo biyo ma haysto. Marka dee maxaan seen tukadaa? Ma tukan karo anoon daahir ahayn, biyo aan ku qubaystana ma haysto. Faqaala nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: calayka bisaciid, waxaad isticmaashaa oo laasimtaa ood isku daahirisaa ciidda, fa inahu biyo saciidka ama ciiddu yakfiika, isagaa kugu filan. Rawahu Bukhaari, Bukhaari baa wariyey. Saciid marka maxaa la dhahaa? Saciid waxaa la yidhaahdaa ciidda. Waxaa kaloo la yidhahdaa wax allaale wixii dhulka ka koreeya. Culamada marka waxay isweydiiyeen waxa dhulka ka koreeya oo aan yani ciidda, dhagaxa, dhismayaasha, wax allaale wixii dhulka dul saaran ayaa saciid la dhahaa bay culamada qaar yidhaahdeen. Qaar kale waxay yidhahdeen maya, waa inay boor leedahay oo meesha aad ka weysaysanayso aad rabto inaad ku booraysato waa inay tahay meel boor leh. Shuruudeeda waxaa ka mid ah inay meel nadiifa tahay. Shuruudeeda waxaa kaloo ka mid oo boor ama ciid qof kale ku booraystay iyadii mar labaad adigu kuma booraysan kartid, taasi waa mustacmal. Marka mid cusub oo aan idinkaaga horreyn oo najaaso ahayn oo baa la rabaa inaad ku booraysatid. Xadiiska marka wuxuu ku tusayaa inay bannaan tahay ama booraysigu inuu gaaray u taagan yahay ama uu buuxin karo booskii weesadu buuxinaysay oo qofku ku tukanayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana tayamum laa yakuunu ila licaadib ilmaa. Marka tayamumku, booraysigu, goormuu kuu bannaan yahay? Laba goor bas buu kuu bannaan yahay. In saddex goor, labo saddex baa lagu soo ururin karaa. Kow, in aad biyo weyday oo biyo la'aan darteed aada u booraysanayso. De haddaad magaalo joogto xaafadoo dhan baad soo maraysaa, taa laga hadli maayo, badanaa safarka bay ka suurtagal tahay. Labo, inaad biyo haysato laakiin caafimaad ahaan aad jiran tahay oo biyaha isticmaalkooda ay dhibaata ku jirto. Dhibaatada laftigeeda addaruuratu tuqadaru biqadariha, waxay u baahan tahay in la qadaro. Waa in qofku ka baqayaa dhimasho ama uu ka baqayaa xanuun haya inuu ku siyaado ama uu ka baqayaa nabar ku yaallaa inuu biskoodkiisu daaho ama uu ka baqayaa in nabarkaas oo weliba meel muuqata kaga yaalla wejiga iyo meel la mid ah uu faafo oo macnaha uu ku ballaarto. Waxyaalahaasoo dhan baa dhib la odhan karaa. Yani waa inay dhibaato kugu tahay isticmaalka biyaha, markaasna waa bannaantahay. Waxay kaloo bannaan tahay inaad booraysato haddii biyihii cadow kaa hor istaago oo biyihii hadda tuubadaas masaajidka haddii halkaas dad qorya wataa inta soo istaagaan dhahaa weysaysan maysaan, magaaladana u bixi maysaan, salaadiina halkaa ku tukada, dee waa iska booraysanaynaa haddii laynoo diido meesha biyuhu yaalleen. Marka biyihii cid kaa xoog badan oo aan iskala dhicin karin. Waxaa kaloo ilaaway iyadana haddii biyihii lagugu qaaliyeeyo. Masalan safar baa tahay, meel tuulaa baa timid, weesada iga iibshaa tiri. Hadday biyaha tanagii la siin jiray $1, adiga xoogaa maadaama aad cibaado uga baahan tahay $3 keen baa lagu yiri, waa lagugu qaaliyey. Waxaa kuu bannaa inaad booraysato, tirada may raallah kama kaaftoomaya. Marka shuruudahaasoo dhan baa jira. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa marka qofka qofka ay u bannaan tahay booraysigu inuu yahay qofkii biyo waayey ama ku dhibtoonaya biyaha. Qofku haddii aad aragto waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah asluubka dadka wax loo baro, oo haddaad qof ilmahaaga ama ardadaada aad ku aragto iyagoon xoogaa wax ka khaldan yihiin, inaad si ludfi oo dhib yar wax ugu sharaxdo. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inay asxaabtu Ijtihaadi jireen wixii markaa aysan nasab ahayn. Oo hadda ninka kan nabigii oo nool calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ijtihaaday mar hadduusan haysan biyo inuusan salaad tukanayn buu ku ijtihaaday. Markaasaa nabigaa u saxay calayhi salaatu wasalaam. Alxadiisu saabic wa halaasuun can Camaar bni Yaasir radi allahu canhuma qaal: bacahanii nabiyu sala allahu alay wasalam fii xaajatin. Nabiga ayaa wuxuu ii diray danbuyo. Faajnabtu, waan isku januubay. Falam ajid ilmaa, biyo ma helin. Fatamaraqtu, waan ku galgashay, fi Saciidi, meel ciid boor meel yaalla baan ku galgashay. Kamaa tamaraqu daabba, sida neefka geel ah ay galgelinta ugu galgalatoo kale baan ku galgashay. Uma ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imi. Fadakartu dalika lahu, arrinkii baan u sheegay. Waxaan ku yidhi: yaa rasuul Allah, saasaa igu dhacday, waan janaabaa igu dhacday, kadibna biyaan waayey, kadibna ciiddii baan ku galgashay. Ninkaan marka qiyaas buu isticmaalay. Waxaad fahmaysaa ninkan booraysiga inuu dahaaran yahay, inuu og yahay, laakiin wuxuu ogaa haddii weeso yani weeso ay xadasul asqar tahay oo qofka weesadu ka jaban tahay in la booraysto. Marka wuxuu is yidhi, maadaama dee wejiga iyo labada gacmood laga booraysto markii weesadu kaa jabto, hadda arrin ka weyn baa ku haysato, dee janaaba baa lagaa rabaa inaad iska nadiifisid. Marka iyadana wuxuu is yidhi sidii biyahaba la isugu shubi jiray ayaa boorka loogu galgalanaya. Waxay kutusaysaa marka qofku diinta ijtihaadkaaga iyo adiga aragtidaada iyo diintu isma waafaqayaan. Marka ninkan isagii o dhan baa iswasakheeyey oo boor halkaa inta tegey buu ku galgashay. Nabigu wuxuu ku yidhi: inamaa yakfiika, waxaa kugu filaa, an taquula biyadayka haakada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaa kugu filaa labadaada gacmood intaad boorka saa u timaado oo wejiga mariso, kadibna inaad labadaada gacmood mariso, intaa keliyaa kugu filay. Waxaasaad iswasakhaysay oo aad galgalatay, waxaa kaaga filayd inaad intaa keliya samayso. Marka halkan waxay kutusaysaa marka xadiiskii hore iyo xadiiskanba. Kii hore wuxuu kutusayey janaabada, labaduba dee janaabaday ka hadlayaan, laakiin labaduba waxay kutusayaan qofku haddii uu biyo waayo inuu booraysanayo. Marka qaabka loo booraysanayo ee culimmadu laba ra'yi bay isku hayaan. Qolo waxay leeyihiin labaduba markaa nusuus baa kusoo aroortay oo waa bannaan tahay labaduba haddaad midkaad raacdo. Qolo waxay leeyihiin hal mar baa lagu dhufanayaa, markii lagu dhuftana wejigaa marinaysaa, kadibna gacantaad saa u marinaysaa ilaa iyo intaas, kadibna ilaa intaa baa marinaysaa. Qolo kale waxay leedahay maya, laba jeer baa lagu dhufanayaa, oo inta hal mar darba lagu dhufto ayaa wejiga la marinaya, boorka waa la iska khafiifinaya, kabacdi wejigaa la marinaya. Khasab maaha meel kasta inay boorku taabto, lakiin adigu waa dadaalaysaa. Kadibna mar labaad baa lagu dhufanaya, labada gacmood baa la marinaya. Arrinkan marka xadiiskan marka hadda aan kor taagannahay, isagu wuxuu daliil u yahay halka mar. Maxaa dhahay? Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: inamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada. Uma kabacdina daraba, nabigu waa ku garaacay, biyadihi, biyadayhi, labadiisana gacmood, alarda, dhulka, darbatan waaxida, hal mar buu ku garaacay. Uma masaxa shimaala cala alyamiin, gacanta midig ayuu wuxuu ku masaxay bidixda, gacanta bidix ayuu midigta ku masaxay. Wa daahira kafayhi, iyo gacalacalihiisa daahirkooda, iyo wa wajhuhu, wejigiisa. Marka nabigu alayh salatu slam hal mar buu tusay, hal mar baad ku dhufan kartaa oo labada gacmood iyo wejiga aad marinaysaa. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmayaa in la kala hormarinto aysan laasim ahayn, oo haddaa rabto gacmaha hormarin karto, haddaa rabto wejiga hormarin karto. Sida weesadii, weesada maxaa laasim ahaa? Tartiib baa laasim ahay, laakiin booraysiga tartiibtu laasim ma aha.
Mar haddaad ku dhufato, waayo hadda xadiiska sidoo loo sheegayaba gacmaha horeeya. Marka xadiiskan shaaficiyadu waxay leeyihiin labada gacmood laba jeer ha la soo qaado, wejiga ha la mariyo, kadibna gacmaha ilaa mirfaqeynka ha la gaarsiiyo, kadibna gacanta kale ilaa mirfaqeynka boorka ha la gaarsiiyo ayay iyaguna leeyihiin. Labadaas marka ra'yiba way jiraan, labada nusuus baa kusoo aroortay. Laakiin hadda xadiiska aan dul taagannahay oo waliba Bukhaari iyo Muslim ku yaalla waa inay hal mar inaad ciidda soo qaadato ay kugu filan tahay, gacmahana intaas iyo intaa inaad mariso inay kugu filan tahay. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa qubayska janaabada in loo booraysanayo. Qubays marka noocuu yahayba, ama janaabaha ka yimaado ama qofku inuu isagu isku junuubaha ka timaado, in loo qubaysan karo. Wakadalika annahu laabudda min dalab ilmaai qabla tayamum. Haddaad biyo la'aan u weesaysanaysid, waxaa laasima horta biyo inaad raadsid. Hataa culamadu waxay dhaheen shanta salaadood waa inaad horta fiirfiirisaa oo dadka waxaa laga yaabaa kuwan haddaad safar tahay dadka kula socda wax inay heleen, marka waa inaad raadisaa. Waxaa kaloo muhiima haddii marka aad weydo biyo oo aad booraysato tukato, salaadaadii la soo celin maayo, saasay ku tagto ilaa in xataa hadday biyo yimaadaan. Mar haddaad salaada gasho adoo booraystay laakiin aan salaada gelin, hadday biyo yimaadaan markaas waa weysaysanaysaa. Laakiin markaad salaada xiratay oo Allahu akbar tiri, haddii biyihii yimaadaan salaadaadan ka bixi maysid, sidaasayna ku ansaxday, mana soo celinaysid, sababtoo ah dahaaro sharciya baad ku tukatay. Waxaa marka ka mid a inay laabudda tahay marka biyo inaad raadiso. Waxaa kaloo kutusaysaa sida haddaba sheegnayba qaabka loo booraysanayo markii weesadu kaa jaban tahay iyo qaabkaad u booraysanayso markaad qubayskii waajibka ahaa ama janaabo qabtid inay isku mid tahay xagga booraysiga. Waxaa kaloo ay kutusaysaa qofku haddii uu gafo. Waxaa jirta hadda xadiiskan, qofka hadduu xadiiska sida ka muuqata, qofku hadduu gafo tuu ijtihaado, cibaadada ku ijtihaado oo uu si u tukado oo ku sameeyo, kadibna ay u caddaato inay ka khaldanayd, qofkuna uu xad mujtahid gaarsiisan yahay inaan cibaadadii hore loo qabsanaynin. Maxaa dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Ninkaani intuu galgashay buu ku tukaday, hadhowna nabigu u sheegay, wuxuu ya Rasul Allah, saasaan sameeyey. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam ma canaanan, salaadda soo celi lama dhihin. Intii dambe u saxay, wuxuu waxaa kugu fillayd inaad sidaa samaysid, laakiin lama odhan salaaddii aad galgalashada ku tukatay soo celi lama dhihin. Marka qofku hadduu cibaadada ku ijtihaado, ijtihaadkaas sidii uu la noqdo uu ku sameeyo, ku soo celin maayo. Tusaalahaan hadda waxyaalaha in hor yaalla waxaa ka mid oo dhaca, haddaad dayowdid oo qibladii meelay tahay garan weydid, salaadaad gashay dhinacaasaad u maraysa, haddana isla salaaddii adoo ku jira baa waxay tiri may wallahi dhinacaa maaha, xaggay ahayd. Waxaa laasim kugu ah halkaa inaad u jeesatid. Haddana afarta jiha bay dheheen, xataa qofku hadduu rabaa ha u jeesto. Ragcaddii horood halkaa u jeeday iyo tii halkaa u jeeday iyo tii halkaa iyo tii halkaa, kulligood waa ansaxaya. Marka haddaynu iskhilaafno oo adigu aad tiraahdo aniga halkaasay qiblada ila jirtaa, anna aan ku ihahdo halkaasay ila jirtaa, waxaa waajiba qof walba meeshay la tahay inuu tukado. Oo alijtihaad laa yunqadu bilijtihaad. Adiga ijtihaadkaaga iyo aniga kaygu ma kala fadli badna. Haddaynaan midkeenna xaqiiq hayn, sidii ay kula noqoto adigu u tuko, anna aan u tukado. Marka waayo hadda waxaa laga qaadanaya xadiiskan in ninkaan ijtihaaday oo uu salaad saa ku tukaday, haddana nebigu calayh isalaatu wasalaam salaaddii soo celi ma dhihin, sidii bay ku ansaxday. Halkaasaan jecelna caawa inaan ku joojino. Bilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.